Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale qaranka iyo haweenka iyo saxaafadda iyo dhammaan waan idin wada salaamayaa. Dee salaanta islaamka ku horeysiiyo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Baan horta maanta waa ii farxad halkan aynu gaadhnay inaan maanta ka qayb galo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa raggii qurbaha tegey xilli hore, 75-kii ayaanu Sacuudi Carabiya tagnay. Faxsa dawri baa la yidhahdaa Sacuudiga. Halkan dee iminka ka tiraadeen sal cale badqabka gaadiidka wuxuu nagu bilaabmay 85-kii. 85-kii buu faxsa dawrigaas Sacuudiga ka bilaabmay, iyadoo dee ay dhisantay sal caleh oo ay dee maog tahay batroolkii soo baxay oo waddankii tadhaxay ayuu bahalkanu yimi. Nasiib bay noo tahay innaga, inagoo weli wagash wagash ah oo aan weli layna aqoonsan oo sal calee iska oorayna, haddii aynu helay kan nasiib bay noo tahay. Aada iyo aada iyo aad ayay farxad inoogu tahay. Hal qodob un baan ku dardaarayaa meeyarka caasimadda, waa loo yaro turaya. Hal qodob baan ku dardaaraya. Anigu waxaan ahay ninka ugu socodka badan leh, waayo waxaan ka dhexeeyaa gobollo badan, Burco, Berbera, Hargeysa. Socodkaygu aada buu u badan yahay. Mar allaaliya markaan magaalada Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, ayaa dee salla calee ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq hutuq hataq hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda. Ilaahay idinkii ha laga qaado Berberiya Gabiley, Ilaahay idinkii ha laga qaado dowladda dhexe, Ilaahay idinkii iyagu ha kaabaan. Meel allaaliyo meelkii dhaqaale aynu ka helaynaba magac iyo sharaf bay noo tahay caasimadda in la isugu tago. Meerkan waxaan ka codsanayaa inuu isna la yimaado proposalkeedii oo lagu caawiyo haddii aan la yidhi. Arrintaas wax badan bay noo taraysaa, waayo gaadhigii hagaagsanaa dee markuu gungod ku dhaco, dee waxa weeyaan sallacale dee lacagna waad ka qaaday, bahalkiina durbaba dee kharaab wey. Ilaa maalintaan dalkaa imi Land Cruiser baan wataa. Waxaan u wataa, waan ka baqaa bahalladan gaadi, waayo waa gaadhiga keliya ugu adag ee xamili kara hutuq hutuq hutuq. Marka dee dad badan baan gaadhi karay bahalkaa, ila kaygu waa dameer weeyaan Land Cruiserku. Dee habluhu waxay wataan bahalo yaroo qurux badan, salla calee. Marka magaaladana kama baxaan oo caasimaddu bay ku wareegaan dee. Marka dee in loo tago waa loo baahanya. Anaka laftooda dee hablaha dhaqaalaha weyn sita, habluhu imika way dee salla calee aad iyo aad bay waxu haystaane, waynu ka qaadaynaa salla calee. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, baaraka Allah fiikum. Trafikana waxaa leeyahay, trafiku aad buu u shaqeeyaa. Madaxweyne ku-xigeenkii waa kan, wasiiradii waa kuwan, wasiirkii gaadiidkii waa kan. Nimankaas waa dayacan yihiin, madaxweyne. Nimankaa gaadiidku waa dayacan yihiin, absolute waa dayacan yihiin. Nimankaasu bahal yar ma haystaan, qaar baa iska sallacale, qaar baa jira dibadaa ka yimaado aan dee waddooyinkeena aad u aqoono ku xayraamo, qaar baa jira madaxoo iska jiira, duhurkii bay taagan yihiin halkaa. Nimankaa ama waxaa loogu daro bahalkaa yara iminka la wado kaa dee infact dee hawsha mataqaanaa waxaa loogu daro, ama dee miisaaniyadda soo socota madaxweyne ha loogu daro. Waxaan leeyahay nimankaan ha la ogaado, dadkuna ha ogaadaan. Nimankaas waa dayacan yihiin, shicibkuna iyo gaadiidkeeduna ha ogaadaano, dee ha la xanaaneeyo baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.